Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda soo gashay Zoomka idil ahaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada. Gambadhadiina iyo kuraastiina iyo shaahiina iyo sharaabkiina isoo argin insha Allah. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac. Zoomkiisa waxnimo saaka ayaa 9-ka subaxnimo ayaa inoo bilaaban doona haddeerto insha Allah. Insha Allah Zoomkeena marka wuxuu noqon doonaa 5 saac oo isku xiga ayaynu Zoom geli doonaa maanta haddii aan la idmo. Zoomkan saacadda ku xigta waxaa geli doona insha Allah Sharmaarke iyo Ibil TV. Saacadda kusii xigtana waxaa geli doona Liibaan iyo Injineer Abshir Caydiid. Saacadda kusii xigtana waxaa geli doona Sharmaarke iyo Ibil TV. Saacadda kusii xigtana waxaa geli doona Macalin Shareeco insha Allah iyo Ibil TV. Waxaan filayaa intaas in aan horeyna u sheegnay, jadwalkaasna saasuu inoogu shaqayn doonaa maanta haddii aan la idmo. Maalmaho dhanna saas u shaqayn doonaa, maalmaalinka wax isbedelaana dib baan ka sheegi doonaa. Intaa haddaynu isku raacnay, one one soo qora. Aad baad umahadsantihin, thank you very much. Waa hagaag. Haddaba xiisadeennan hore waxaan isku wadi doonaa insha Allah waa SK5 iyo harmonic scanner ayaynu geli doonaa. Suuqana waxaynu ka helno, inkastoo 9-ka subaxna barqa ay tahay, waxaan ka helno waan ka qaadan doonaa insha Allah. Macallimiinta IML, waxaan leeyahay macallimiinta teamkeena SK5 aad bay umahadsan yihiin, waa ku jiraan panelka, waa ka arkaa. Sidoo kale suuqa iyaga ayaa baadhaya. Ardaydana waxaan leeyahay SK5 ta aadka u jecel ay isticmaalaa, idinkuna insha Allah suuqa inoo baadha. Lacagaha markaa aad isleedihiin waa la qaadan karayaa, in la hubiyo aan u baahan nahay, miiska inoo soo saara insha Allah. Inagoo markaasaynu horeyba u sheegnay ka eegi doonaa lix rule inay inoo waafaqdo lacagtaasi. Hadday lixda rule inoo waafaqdana waa geli doonaa, haddii ay inoo waafaqi weydana ma gelayno insha Allah. Lixdaba waa hubinaynaa. Qodobkaas lixda rule waxaan filayaa bal hadday soo qoran haddaad wada garanaysaan. Xiisadeena u dambeysay ayaan qodobka lixaadna ku sharaxay oo aan waa very very important rulekaasi in ardaygu iska hubiyo SK5. Yaa isoo qori karaya lixda rule oo haddeer ku jira Zoomka? Lixda rule SK5 aan iska hubinayno. Ha, weli ma arko lixda rule. Qof iisoo qora, af Soomaaliya kusoo qor, English ha isku dhibin, muhim maaha English. Maasha Allah, Axmed Cabdiraxmaan ayaan ujeedaa, leaderka jooga USA, waa soo jeedaa saacadda. Maasha Allah, Axmed, kor usoo bax insha Allah. Abshir Xaayo ayaa isna ii muuqanaya oo leader oo Muqdisho ku sugan isaguna. Abshir, kor usoo bax. Maasha Allah, liidarada macallimiintu insha Allah gacantaa soo taagtaan. Cabdallah Cabdinaasir wuxuu isoo qoray MACD, RSI iyo money flow. Haye, lixdii rule baan rabaa, lixdii rule in kor in waxaan rabaa lasoo wada qoro. Sidoo kale macallimiinta iyo ardayda suuqa baarisna insha Allah mar markay lacag fursada arkaan haynoo soo qoraan si aynu markaa screenka ah aynu markaa u baarano insha Allah. Bukhaari Dayib baa usoo horqoray. Doctor Hanad, wacalaykum asalaam walaal, soo dhowo, soo dhowo. Bukhaari Dayib wuxuu yidhi ranging market kow. Haye, EMA crossed, thank you. EMA crossed waa laba. Haye, haye. Bukhaari Dayib, EMA crossed, RMM crossed the fifth line, thank you. Bukhaari Dayib, RMM crossed 50 line, up and down kuu doona ha noqdo. Bukhaari Dayib, green MACD crossed line number 4, green MACD crossed line waa sax, thank you. Number 5, Bukhari Dayib, Heikin Ashi flat top or bottom candle. Heikin Ashi Heikin Ashi, Heikin Ashi flat. Thank you. Top or bottom? Or bottom. Qodobka lixaad, number 6, Bukhaari Dayib, Bukhaari Dayib. Ninkaasi waa xifdiyey baasha oo jooga Bangladesh, maasha Allah. Haye, arday kale waxay soo qoreen, anaga arday kale Maxamed Cabdi wuxuu soo qoray number 1, teaser zone waa sax in la helo. Kow, RMM is crossed waa laba ku sameeyaan 50 line-ka. Hadday u jiraan waa buy, hadday hoos u jiraanna waa sell. Soo raacso. Jibriil wuxuu soo qoray number 2, MACD RSI momentum money flow. Haye, oh, thank you. If 10 pip less or done, do not take the trade. Xagee xabadaasi waxa weeyaan maxay? Xabadaasi waa maxay? Waa support iyo resistance. Marka waa anaga nida buy for isticmaal. Thank you. Marka gidaarada haddii 10 pip ka yar loo jirsado, tradekaas ha gelin. Marka shantaa qodob, lixdaa qodob ayaan eeginaa. Jibriil Maxamed Muqdisho, haddii 10 pip uu ka yaraya marka ha gelin insha Allah. Okay, suuqan haddaba scan ku sameynayna insha Allah. Fursadaha hadday arkaana macallimiintu iyagaa inala wadaagi doona, laakiin aynu haddaba scan garayno suuqa. Waa hagaag. Waxaan ka bilaabayaa horta lacagtan waa USD iyo CAD, USD CAD. Sida ka muuqata lacagtan aad bay u qurux badan tahay, aad bay u sallaxan tahay, laakiin waxaad moodaa inayna dhaaftay oo mar hore ay dhaqaaqday, mar hore inay dhaqaaqday. Waxaan filayaa tradekan anigu waanba galay sideed iyo barkii baan filaya meelaha inaan galay. Intaan zoomka soo gelin baan tradekan galay. USD CAD meelahan ayaan ka galay. Markaa sida trading ka muuqata, shuruudihii oo dhan waa u waafaqay. Warkaas macdi, shuruudihii oo dhan wuu waafaqay. Xabadda support resistance waan eegtay, wuu ii waafaqay. Tradingka haddaan isha marino, aynu shuruudihii ku eegno, lineka halkaa waxaa ka dhacay cross. Haddaan soo dhaweeyo, halkaa waxaa ka dhacay cross, waa EMA-gii. Horta zone yar wuu jiraa, transition zone oo in yaroo ranging market wuu jiraa. Waa qodobka koowaad. Ranging market waa la hayaa. Haddaad aragtaan 1 1 isoo qora. Ranging market haddaad aragtaan 1 1 isoo qora. Tradekan ayaan example ku bixinaya, kadibna suuqaynu baarina insha Allah. Maasha Allah, Bukhaari Dayib. Waaya, okay. Marka labaad, EMA isjaray ma haysaa? Ma iga haysaa EMA isjaray? Cross EMA ma haysaa? Haddaa haysid cross EMA, 3 3 isoo qor. Cross EMA haddaa haysid, 3 3 isoo qor, 3 3 isoo qor. Cross EMA haddaa haysid, 3 3 isoo qor. Kaana waa la hayaa, waa loo jeedaa. Halkaa maxaad iga haysaa? Lixdii rule baan rabaa inaan taabano. Labaad iga haysaa, soo ma? Labaad haysaa. Ka saddexaad waa kan, waa RMM. RMM waa saddexda indicator. Saddexduba linekii 50-ga ma ka sarreeyaan mise kama sarreeyaan? Haddaad aragto inay ka sarreeyaan linekii 50-ga, 5 5 iisoo qor. Saddexduba marka halkaa marayay, saddexdu hadday ka sarreeyaan, 5 5 isoo qor. Soo ma jeedid? Si fiican soo ma jeedid? Si fiican soo arki maysid. Waa hagaag. Sidoo kale maxaynu soo niri? Green MACD-ga isaguna ma ka sarreeyaa? Isagana aan soo dhaweeyo. Green MACD, greenka, lineka greenka, casaanku wuu raacayaa mar walba, inta badan way israacaan, laakiin shardigu waa ka greenka. Greenku ma ka sarreeyaa mise kama sarreeyo linekii zeroga ahaa? Hadduu ka sarreeyo, 6 6 isoo qor, si lambarada kala duw. 6 6 isoo qor, 6 6 isoo qor. Maasha Allah. Waa hagaag. Shantaa rule SK5 wadaga haysaa. Qodobka lixaadna waxa weeye MT4-ka ayaan la aaday saan cashar horedi ku siiyey. Just waxaan eegayaa markaa suuqa aan gelayo, haddaan buy u gelayo, gidaarka resistancega iga sarreeya ee soo celin karaa imise pip ayuu gidaarka ku jiraa. Hadduu 10 pip ka yar yahay, ma gelayo suuqaas. Hadduu 10 pip ka badan yahayna waan gelaya. Markaa 10 pip baan ka qaadan ama 8 pip ama 5 pip. Xiisadeennii hore ayaan dabcan ku sharaxayaan filaya.
Marka lixdaas rule, qodobka lixaad, walaal Cabdiqaadir Dhagajoog, ruleska Dr. Spiller uu ku qoran yahay, ruleska uu ku qoran yahay waxaa weeye 10 pip haddii uu ka yaryahay gidaarku ha gelin, insha Allah. Saas weyn, ha gelin hadduu 10 ka yaryahay. Marka baraad kale waa tuseen insha Allah, saakana waa tuseen insha Allah. Jibriil wuxuu isoo qoray maxay? GBP JPY hala ii fiirsho engineer, jimcihii ayuu igu xiray suuqa anoo ku jira. Haddeer xaaladda kolley haddeer sell buu ku socdaa, sida engineer Abshir Caydida baarayo aad ula socda ii sheegayo, sell buu ku jiraa, sell suuqaas. Barkad insha Allah. Waa hagaag. Okay, aan haddaba suuqa eegno. Brokerka koowaad baan ka bilaabayaa. Waxaan leenahay scan for 15 minutes. Wuxuu leeyahay Jibriil aniga buy baan ku jiraa. Jibriil, insha Allah saacadda 11-ka Liibaan iyo Abshir ayaa iskale inay falanqeyntaas insha Allah saacaddaas aynu ku eegi doonaa tradekaas. Laakiin haddana waxaan ka faa'iidaysanaynaa SK5. SK5 na waa scalping, waa 15 minute gebigeeduba. Ujeedada laga leeyahay waa 10 pip ama 8 pip inaan ka qaadano. Marka waxaan raadinaynaaba waa pip aad u yar. Marka iyadu falanqeyn fog inoo sheegi mayso. Waxaan ka rabnaaba waa 10 pip iyo wax lamida, ma fahanta? Maasha Allah, waa mahadsanta walaal. Marka saacadda 11-ka insha Allah ECC 11 ta ayaynu ku eegi doonaa tradekaas iyo wixii arday trade ku jira ee jimcihii tradada kaga xidhmeen haddaa la idmo. Waa hagaag. Markaan saa u scan ku dhuftay, waan saan sheegay waxbarasho iyo shaqan isku wadanaaye. Waxaa u soo horeysa lacagta GBP USD, waan baadhayaa, iyadaa usoo horeysa, iyadaan ku dhufanayaa. Marka ardayda ayaan siinayaa chance-ka shuruudihii inay ii waafaqday. Horta bal shantii shuruudood tilixaday dambise iyo inaysan waafaqin ardayda ayaan siinaya, waayo SK5 ama harmonigu caadi maaha, xaqiiqda caadi maaha. Aniga waxaan isticmaalaa SK5 iyo harmonigu baan isticmaalaa, meel kale kuma shaqaysto. Suuqan alxamdulilah 5%-tayda gelin horaan ka qaataa, 5 percentage-kayga waan ka helaa alxamdulilah. Marka qofku laakiin waxaa la rabaa inuu wax baari karayo, lixda rulna uu iska hubiyo, lixda rule hadduu ku helo horu ka qaadan karaya. Hadda tradekaas xaalkiisa iga warrama. Aan qodobka koowaad ku eegno. Horta ranging market ma la arkaa? Horta marka garaadka wuxuu yidhi maya, maya ayuu soo qorbaasha, lama geli karo. Ha, tradeka lama geli karayo, laakiin aan yar falanqeyna. Hadda qodobadu diidaan eegeynaa, qodobada lixdii qodob baynu ka eegeynaa. Horta shan qodob baynu halkan ka eeganaa insha Allah, ka lixaad waxaynu la doonanaa meel kale. Qodobka koowaad, ranging market ma la arkaa? Haddii la arko ranging market, 1 1 soo qora. Haddaad ranging market arkaysid, suuqa halkuu marayo 1 1 soo qora. Haddaan arkayna 2 2 soo qor. Bukhaari Dayib, maasha Allah. Ayub Faarax, maasha Allah, Allah ibarkayo. Ranging market waan aragnaa. Halkaas waxaa ku jira dhiida, eeg dhiida korkeeda, suuqu halkaa uu marayo eeg, waxaa ku jira candle ranging ayaa ku jira. Marka qodobka ranging marketka waynu haynaa. Mardaan qodobkaa hayo, qodobada kale aan eegaya isha, waayo waxaashan waxaan u jilcinaya, waxaan rabaa arday kasta inuu iskii u baadhaa la rabaa, inuu iskii suuqa hadhow galo ayaa la rabaa, waayo gelinka dambe iyo habeenka o dhan chance baad haystaa suuqa ka baadhan karaysid. Marka inaad baadhan kartaa la xiisadoo socota, waxaan rabaa dhigtan in suuqa kugu jiro harmoniga furitaad baadhan kartid. Ranging market waan haynaa, waa kow. Ranging market mar haddaan helo suuqan, waxaan ka rajaynayaa horta halkaa haddaan joogo EMI-giina way isjareen, sida ka muuqata way isjareen. Marka waxaan ka rajaynaya suuqan waa maxay? Mise sell mise buy? Horta anaanu shuruudaha kala eegin, halkan maxaan ka rajaynayaa? Bukhaari Dayib, Allah ku barakeeyo. Nin ardaygaas waa taf wey, Bangladesh, maasha Allah. Bukhaari, luuqa iga soo qabo insha Allah marka zoomka inoo dhamaado insha Allah, luuqa message iga soo dir WhatsAppkayga. Waad haysaa waan malaya Bukhaari, waad haysaa lambarkaygaan filaya. Sidoo kale Bukhaari, waxaa jira qol SK5 strategy oo ardayda xisaysa SK5 keliya ay ku jiraan ee tiimkeena. Ka qolkaa ma ku jirtaa Bukhaari? Ha, qolkaas Cabdiqani Xaaji macalinkaasa gacanta inoogu haya insha Allah. Marka luuqa igala soo hadal insha Allah si qolkan lagugu daro. Waaya suuqan marka waxaan ka rajaynayaa qodob baan u eegaynaa, mogta degdeg ma jiro, meesha waa lacag mogtahay, marka degdegi mayno. Waxaan leeyahay qodobka koowaad lacagtan horta waa GBP USD.
Harmonic laftigiisa wuxuu sheegayaa lacagtan inay hoos soo aaday oo buy baan ka rajaynaya lacagtan, entrygii bay ku beegan tahay. Ranging marketkii waan hayaa ama transition zoneki waan hayaa. Sidoo kale waxaan hayaa crosskiina waan hayaa. Halkaas labadii waa ku xarooday, way isjareen, waan hayaa laba saas. Waxaan aadayaa markaa mar haddaan EMA crossing hayo, ranging hayo, qodobka saddexaad muxuu ahaa? Qodobka saddexaad aan eegina, ii sheeg. RMM-ka ayaan eeginaa. Thank you. Waa saddex indicator, waa RSA-ga, money flowga iyo momentumka. Saddexaas aan eeginaa. Waa halkan meesha haddaba, halkaa eeg haddaba. Halkaas maxay ii sheegaysaa? Waa buy mise sell mise rafasho? Haye Bukhaari iyo ardayda kale ee ku fiican SK5. Thank you Ayuu Faarax. Rafasho ha midnaba. Cabdiyaasin garaadka, maasha Allah, waa macallimiinta garaadka, waa macallin ku fiican harmoniga, ogaada. Wuxuuna joogaa Galkacyo, reer Galkacyo waa u tegi karaan garaadka insha Allah. Waa midnaba, waa rafasho. Waa marka halkan waxa weeye walaaq badan baa ka jira. Marada saa u qasantaa marka ma aysan kala bixin. Yani wax baa ii sheegaya ma arko, wax sell ii sheegayana ma arko. Warkaas macad yahay. Sidoo kale xitaa meelay aadi doonto xitaa ii sheegi maayaan. Meel suuqan aadi doono iima sheegi karo, qish xitaa ma hayo oo aan sugi karo, aan leeyahay halkaas aadi doonaa ma hayo. Warkaas waa cad yahay, soma? Ha, qaab ranging markada buu ii sheegaya, ha, rafash buu ii sheegaya, ranging buu ii sheegaya. Thank you. Marka halkan marka ma waafaq. Mar hadduu halkan waafaq waayey, saddex indicator aan hayo uu waafaq waayey, qodobada kale miyaan sii aadaya baadhaya mise halkaas kaga joogsanaya tradekan? Qodobada kale ma sii eegaya? Qodobada kale miyaan sii eegaya? No, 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 thank you. Qodobada kale markaa nin eegaya may ha, halkaasaan kaga joogsanaya haddaba. Waqti iska lumin maayo, trade kale ayaan baadhaya haddaba, mid kale ayaan baadhaya, kuwan kale eegiba maayo. Halka waxaan leeyahay mar haddaan halkaas rulkaas uu jabay ima taalo. Brokerkay koowaad baan ku noqonaya. Waxaan leeyahay lacagta waan calaamadsanayaa aan hadda baadhna, waxay ahayd GBP USD. Notepad baan iskala soo baxaya, halkan aan ku qoranaya si ka soo qaad. Hadda lacagtan mar hore ayaan eeganayay, taa sare waan ku jiraa already. Notepadka soo jeedi, daily targetka aniga waa maxay? Daily targetka yaa ujeedaa? Daily targetka yaa ujeedaa? Thank you Axmed Cabdi Baarud Ben Cabdirasaaq arday warta Cabdi Aslaad. Ha, 5% yani intaasaan suuqa ka raadinaya kaleer mata halkaas. Haddaan saacadda hore ka helo, alxamdulilah. Haddaan talabaad ka helo, rabbilcaalamiin. Warkaas macadiya. Marka waxaa la rabaa haddaad labadaas sac ka heshid, xisadaha kale waad ku jiri kartaa, waad shaqaysan kartaa. Tababar dheema account ayaad furan kartaa, laakiin realkaaga waanaad ka baxdaa. Yani 5% ka badan accountkaaga arday ha korin. Horaan uga soo hadlay sooma? Haddaad tiraahdi laakiin waan ku daraya, waan ku daraya, waan ku daraya, hadhow maxaa imaanaysa? Haddaan irahdo kaba bixi maayo suuqa, waa macaansanaya, wallahi waa faa'iido, wallahi tradekan waa fiican yahay, kan waa fiican yahay, kan waa fiican yahay. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Cabdi Yaasin baa soo qoray, wuu la jaraya. Yani khasaara ku xiga, kajar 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 baa ku xigta. Akoonku inuu gubtaa baa ku xigta. Dabadeed inaan idhaahdo suuqa waa lagu khasaara baa ku xigta. Marka waxaa laga rabaa ardayo 5% haddii hal signal Ilaahay kaa siiyo, waa 50 pip keliya aroortan Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah. Wax trade dambe ha gelin.
Macallin Maxamed Jaamac.
Ah, codkaa kuu fura garaad, ha soo dhow.
Wallaahi arrintaas hadda rabaa inaan arday uga faa'iideysto, waa arrin aad muhiim u ah, ma garatay?
Si fiican, sax, way ku soo jiidatay qodobkaas garad, way ku soo jiidatay.
Target waa soo jiidayo. Targetkaaga waxaan ahayn inaadan raadin horta waa wax meesha ku jira. Hadda kahor aniga waxay maalintaas waxay igu dhacday adigoo abaara 3dii saac oo subaxnimo baan GBP AUD baan galay, 5%-igay horaan baan ka dafay, moogtahay?
Sax.
Hadhow tiba waxaa arkay goor 5 saaca GBP JPY oo macaan, ma ogtahay, si dareeraysaa.
Oo isa sallaxday qurux badan. Haye haye.
Dee intay igu kala wareegtay waxay igu dhufatay, dee wax aan inaba caadayn waxaan shaqeeyey, wax lagu daray waa isaaday.
Waka waka.
Ya, hadda GBP AUD baan ku jiraayo, baan profit ii wada, laakiin hadda waxaan rab insha Allah tanna waan xiiseynaya, waan iska daawanaya haddii ala yiraahdo. Marka waa alxamdulilah, laba trade baan ku jiray, waa faa'iido ii wada. Marka alxamdulilah, laftirkay analysis waxan baan sameynayaa, wixii dee aan arko waan soo wadaagaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad. Insha Allah nala wadaag haddii alla idmo. Laakiin ardayda waxaan rabaa qodobka garaadkuna waa kaa igu markhaati furay ii raacay. Arday badanna waan aqaanaa, waan isnaqaanaa ama waan garanayaa, amaba arday badan hadda qolku jirta laga yaaba in dhibkaas uu haysto, gelinka horena faa'iidaya, gelinka dambena khasaare kala hooyanaya, calool xanuun kala hooyanaya. Yani ardayda waxaa la rabaa nin arday hadda gur wuxuu ku yiri, "Macallin, anu dareenkayga maba ilaali karo." Waa maxay bahashan? Nimcaan arkayaa waa gelaya buu kuleeyahay, waa arkaya waa gelaya. Dee hadhowto waxaa nimcadii baa kuu kala jeedinaysa mogta, news yaroo soo dhacaa ku xag kale ku aadaya. Marka waxaa la rabaa ardaygu inuu naftiisa kantaroolo. Bahashan forex siisa waxaa leedahay 20% ayaa xirfada skill ah oo waxbarasho ah, 80%na waxa weeye waa maskax, psychology. Marar badanna waan sheegaan filaya, qofku waa inuu waxaan maskax ku daraa. Tusaale maxaan uga jeedaa? Ka war haddii cunto macaan lagu hordhigo adoo gaaji, cuntadii waa cunto adoo gaajisa, waad cunto, mid kale lagu keenay, haddana haddaad ku dartid, ka war mid kale ugu soo ka war haddaad ku dartid, maxaa dhaca karaya? Haddii cuntadii lagu keenaad tiraahid, "Waryaa, berita laga yaaba inaad qadide, amaanta ku dar, caloosha buuxi, ku dar, ku dar," maxaa ka imaanaya? Ii sheeg. Ayuu Faarax daaco qurun ma tag soo ma jeed? Okay, naftaadu marka maxay ku odhanaysaa ardaygu? Calool xanuun.
Inaad dilaacdid baa ku dhawaanaysa xataa.
Inaad dilaacdid. Marka qofka bini aadamka Ilaahay caqliga siiyey muxuu markaa odhanayaa? Markaa muxuu samaynayaa? Marka cuntada loo keeno muxuu samaynayaa? Yacni wuxuu ka cunayaa maxay? In ku filan buu ka cunaya, inta kalena wuxuu odhanayaa, "Warriyo, haddaad sii wadid ama calool xanuun baa kugu dhacay ama waad qarxaysaa ama matag baad ku waala," sooma? Naftiisaa ka celinaysa, sooma? Dareenkiisa ka celinaya, soo ma jeed? Weli Nabi Maxamed sal alay slam muxuu inagula dardaarmay maxay? Cuntada caloosha saddex meelood uu qaybiya, soo maahayn xadiiska nabiga? Qayb cunta cunto geli, qaybna biyo, qaybna dee daa, soo ma?
Hawada.
Hawada, soo maahayn? Marka maxaa looga jeedaa? Yani haddaad isku dildasho tanna adeer waa sidoo kale, maskax ku dar. Akoonkan waa calooshaadii wey, calooshaada maskax ku dar. Markaa halka waxaa lagaa rabaa 5% haddaad qaatin aad tiraahdo alxamdulilah, oo aadan maanta dhan waxbaro, inta kale waqtiga ama danaagii aad leedahay mustaqbalka, dad jaamacad dhiganaysay, dad hawlo kale ku yaal, hawlaha qabso. Laakiin 5% suuqan waa laa shaki waa laga hela, shaki ma laha, waa laga qaataa. Ragga qaar baan ogahay tiimkana ka mid ah, 6da subaxnimo, 7da subaxnimo soo gaaraanba, yacni 5ta markay salaad tukadaan bay suuqa galaan, 6day ku kala baxaanba. Waxaa laga yaabaa 7 8 xafiiska ku yimaado isagoo habiyo shaatigiisu nadiif yahay, suuqa waa ku jiran. Marka taasi waa intaas kaga tegay. Marka okay, lacagta haddeer aan eegnay waxay ahayd baan leenahay aan isku wada waxbarasho insha Allah iyo inaan suuqa baadhno. Waxaan leeyahay waxay ahayd GBP USD. Waan qoranayaa, waxaan leeyahay notekan aan ku qoranayaa GBP USD. Waxaan leeyahay waiting, waan sugayaa lacagtan for buy baan uga sugayaa. Waxaana ka baadhay baan leeyahay warkan ii baadhay broker one-ka. Marka Harmonicga la joogo broker one-ka ayaa aan ka baadhay. Waxaan hadhowtaan kusoo noqon doonaa haddaan targetkayga cabaaraha waayo 5% haddaan geli karo ilaa galabta waan wadaya 5%kayga, waa sii calaamadsanaya. Waxaa leeyahay kan shaki buu leeyahay, waa usoo noqon doonaa. Waaya brokerka lacag kalaan ka baadhanaya, waxaa leeyahay scan garee. Waxaan eegaynaa GBP JPY. Qof kastoo ardaya waxaa la rabaa inuu markaa hadhowto inuu shaqo tagaa rabaa. Lacagta warkeeda saa markaan u eegno, qodobadii ayaynu si degan u eegeynaa, qodobadii ayaynu si degan u eegeynaa. Qodobka koobaad horta ardayga maxaad odhan lahayd? Ma buy baa mise waa si lacagtani? Isha lafteeda ku macallin bay kuu tahay. Waxyaabahan SK5 horumar ku jecel waxaa ka mid ah saa markaan u furaan garanayaaba trade rajo inaan geli karo, inaan geli karayn, in wax u dhiman yihiin halkaasaan ka arkayaaba. Horta ma geli karaa lacagtan? Buy bay u muuqataa, maasha Allah. Haye, ma geli karaa haddii buy u muuqato lacagtan? Marka isha saa ugu eegno, ma geli karaa? Aan eego haddaa ardayda iyo inta si fiican baa kula fahamsan halkaasaan ka warsanaya. Haye, haye, haye. Asad Faarax, Asad Faarax, Cabdi Yaasiin iyo Bukhaari Dayib, intii kale haa haa bay soo qoreen. Ardaydaasoo dhan waxaa weeye casharadii shan cashar bay ahaayeen, dib ugu noqda. Aad baan ugu mahad celinaya Asad Faarax, garaadka u mahad celinaya, Bukhaari Dayibna u mahad celinaya. Intaas waxay sheegeen lama geli karayo, sababtana way raaciyeen. Weliba Bukhaari Dayib ayaa sababta ay raaciyey. Sababtu waa maxay? RMM-ka ayaa ku jira, ranging ku jira, RMM-ka ayaa walaaqan oo qasan oo aan kala bixin. Thank you Ismaaciil Axmed Boosaaso, Ismaaciil Axmed Boosaaso, aad buu ardaygaasi u fiican yahay. Ha, waxyaabaha aan ku jeclahaa SK5 iyo Harmonic waa taas weeyaan. It's easy. Saa markaan u eego ardaydaas u arkay maan u arkayaa RMM-kan walaaqayaan arkaa.
Marka tanna waxaan leeyahay ma geli karayo, RMM-ka ayaa walaaqan, RMM-ka ayaa walaaqan ayaan leeyahay. Iyana waan sii calaamadsanaya. Waxaan leeyahay lacagtan ka labaad waxaa la yidhahdaa, waan sii qoranayaa. Waxaan leeyahay lacagtan labaad waa GBP JPY. Iyana waxaan leeyahay waxaan ku calaamadsanaya waiting, waan sugayaa, for buy baan u sugayaa iyana. Waxaana ii sheegay xogtan aan ka helay broker one baan leeyahay, broker one. Weliba definitionka notepadka waa kusii cadaysanaya definitionka. Waxaan leeyahay waxaan sugayaan waxa weeyaan waa RMM-ka, RMM-ka ayaan sugaya. Kaana RMM-ka ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa mar dhow in jihada is saxdo. Waxaa leeyahay RMM-ka ayaan sugayaa, broker one baana ka eegan doonaa. Labadaa trade baan sugayaa, baanaga qortay. Adiguna haddaad doonto qoro. Xiisadaha kale markay soo galaan baan marba waa eeganayaa, waayo inta kale way ii muuqanayaan, buy fiican baa ii muuqanaya, laakiin waxay isku waafaqaan RMM-ka ayaa kala qasan, inta kale miirmayaan, waa iska sugaya. Waxaa laga yaabaa candlada 15 minute kadib, haddeerto waa 10-kii 4 ka dhiman, marka 10-ka buraa la gaadho inay sallaxaan baa dhici karta. Qodobkaas hadduu cad yahay oo labada trade aad ila analyse garaysatay oo ila fahantay, 3 3 isoo qor insha Allah, 3 3 isoo qor. Maasha Allah. Odayaashaan sida fiican isula soconno waxa weeye anigaba iga khabiirsanaya qolka hadda ku jira muuqanaya waa Bukhaari Dayib oo aan mar walba isku si uga jawaabino, garaadka oo isagu inabaan caadi ahayn oo Gaalkacyo inoo jooga. Bukhaari Dayib, halkaa joogtay isoo sheeg. Ismaaciil Axmed isaga horeynu soo naqaanay, waa ragga ah odayaasha ah, isagu Boosaaso jooga. Ismaaciil joogaa, Ismaaciil wuxuu joogaa Boosaaso. Ha, Bukhaari Dayib way ku qoran tahay Bangladesh, sorry, waan eegin Bangladesh, reer Bangladesh. Bukhaari Dayib ha lagaaga dhawaada insha Allah. Yacni suuqani waa hodan. Haddii saacaddan aad wax ka weydid suuqa miyaad weyda? Maya, saacadda 10-ka baadho, xisada kaloo socota ah oo Doctor Kafi ay sharaxayso baadho, ya ta kasii dambaysa adoo wata iska baadho. Waa hodan suuqan. Casirka xitaa marka ay suuqa New York soo kaco baadho ya, laakiin baashana barato waa muhim. Garaadka, Ismaaciil Axmed, Bukhaari waa arday si fiican la socotaa. Jibriil waa dhow yahay, laakiin marmar buu iga khaldayaa. Jibriil marmar buu iga khaldayaa. Halkan aan ka urursanaya xitaa. Waaya, tradeka saddexaad baan soo qabanaya, bal isku day inaadan ku degdegin jawaabihiisa oo ah waxaan ka shakeynay aad iska egtid. Ardaydii markii dhigto ha soo qoray, Jibriil ka mid ahaa. Haddaan ugu celiyo, RMM ku waa saddexda indicator ee isku xiga, waa saddexaa isku qasan. Marka haddaan kuu soo dhaweeyo, waxaan leeyahay Jibriil iyo ardaydii kale, halkan soo ma jeed, waxaa laga rabaa kuwan saddexdoodu inay ama kor iska soo shubaan oo ay hoos halka xadhigga soo jaraan si ay sal aadaan, ama ay hoos iska shubaan xadhiggaa jaraan si ay baa aadaan. Waxaan leeyahay Jibriil iyo ardayda kale, ha iisoo qoray, waa la geli karaa isoo qoray. Halkan hadda miyaad aragtaa saddexdii xariiqood ama saddexdii indicator way isku qasan yihiin, ma kala miirmin. Marka waa inay saddexdooda kala miirmaan. Haddaad ila fahanteen, one one isoo qor insha Allah, one one isoo qor insha Allah. Jibriil adaa mudan, thanks, Allah ku barakeeyo, waa mahadsantii dhammaantiin. Ha, waaya, tradeka saddexaad ayaynu markaa eegeynaa insha Allah. Tradeka saddexaad ayaynu eegeynaa insha Allah. Halkan aan farta gelinaya, click siinaya, scan for 15 baan leeyahay. Waxaan leenahay euro JPY, euro JPY ayaa number 3 ah, euro JPY. Iyana haddaa saa markaad u eegtid, markaad saa u eegtid, haye, ma la geli karaa mise lama geli karo? Ha iyo maya iisoo qor keliya, wax kala ha qorin, sharaxaad kale kuma, sababta kuma weydiin. Ma la geli karaa mise lama geli karo? Waa analyse garaynaa magta, waxaan ku jirnaa inaan analyse garayno. Maya, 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 waa la isku raaca. Waaya, sababta aan loo geli karin baa haddaba rabaa in la sheego. Saa markaad ogtid sababta anuu waxba soo dhaweyn, sababta aan loo geli karin baan rabaa in aad ii sheegtid. Haye, Cabdallah Cabdinaasir waa arkaa, Cabdixakiim waa arkaa jawaabtiisa, Garaadkii waa arkaa. Haye, Ayuub Faarax waa arkaa. Haye, Abshir FX waa arkaa.
Salmaan waa arkaa. Maxamed Cabdi waa arkaa. Jibriil waa arkaa. Jibriil waa arkaa. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihin, dhammaantiin waa mahadsantihin. Meesha ugu horeysa tradekan ii muuqanaysa inaan la geli karin, ardayda oo dhan way soo wada qoreen. Ardayda ugu horreysa xadiray baa soo wada qoray, waana RMM-ka. Sidaa markaan u eegno suuqa anoon waxba soo dhaweysan, jawigaas wuxuu ii muuqanayaa suuqaas inuu buy yahay, oo markaan eego xagga candlelada suuqa kar eego harmonicga, buy buu ii sheegayaa. Halkaa candleda hadda bilaabanaya mooye, buy buu saa igu muuqanayaa. Crosskii xaggaa uu ka dhacay, suuqaas buy buu ii sheegay. Markaan saddexdan RMM ugu imaado, RMM waxay ii sheegayaan sell, oo kan yellowga ahi wuxuu soo aaday xaggee? Soo ma jeedaan? Wuxuu soo jaray xariiqda 50-ga hoos buu sirtuma, khilaaf baa dhacay. Sidoo kale MACD-ga greenkaasina markaa afka soo qallocday, waxaad moodaa inuu xagga sellka socdo, inkastoo buy uu kor jiro oo linekii uu ka sarreeyo, haddana afkiisa waxaan ka arkay, ka dareem, ka dhanansanayaa inuu u muuqanayo inuu soo noqonayo, inuu soo noqonayo baan u muuqanaysa. Marka waa suuq buy ah oo SK5 ay sheegayso, laakiin waxaan khilaafsan RMM-kii oo dhan ayaa khilaafsan totally. MACD-gii ha ii sheego, laakiin laftigiisu wuu soo qallocsanaya. Warwarkaasi hadduu cad yahay 3 3 soo qor, haddii aadan fahmin waan ku celinayaa, 2 2 soo qor. Maasha Allah, Salmaan Ayuub. Ha, waxaan rabaa line kasta soo qabto. Muhim maaha inaan trade qaadano, muhiimadda waa inaan wax baranno. Tradeku markaa kii bisil waan qaadanana. Kaleer ma tahay? Maasha Allah, Bukhaari Dayib, maasha Allah, waa mahadsantihin. Waayo lacagtanna waa maadaama waqtiga galo aan eegay, iyana waan note garaysanaya. Waxaan leeyahay lacagtanna dib baan hadhow kusoo noqon doonaa, xaalkeedu soo noqon doono. Waxaan leeyahay lacagtan magaceedu waxaa leedahaa waa euro JPY, notekaasaan ku qoranayaa. Iyana waxaan leeyahay waa waiting, waan sugaya for, waxaan u sugayaa sida iga muuqata buy baan u sugayaa, inkastoo khilaaf badan jiro. RMM problem baan ku qoranayaa. Lacagtana sidoo kale waxaan ka baadhay xagee? Broker one-ka ayaan ka baadhay, broker one ayaan ka baadhay, broker one baan ka baadhay. Sidoo kale marka waxaan sii qoranaya, waxaan leeyahay MACD laftigiisa dib inuu usoo noqonayo ayaa ii muuqataa. Meela socota hadda? Marka maahana waxa weeye shaqa ayaa lagaa rabaa. Waxaan aan baaranaya hadhowtaan ku noqon doonaa insha Allah. Arday kastana oo igula jiro waa ina isna saa aad u note garaysta, hadhowta aad baadhaa. Weliba qolka SK5 strategy aynu ku kala warqaadano insha Allah. Qolka SK5 strategy aynu ku xisaabtano, aynu ku kala warqaadano. Arday ku jirta, ardaygan ku jirina, leaderkaaga uplinekaaga la xidhiidh, ama aniga luuqa igala soo qolkaa kuma jira dheh, leaderkaaga ayaa kugu dari doona insha Allah qolkaas SK5 strategy. Waa haddaa strategiyadan aad tahay arday xiiseynaya oo raba inuu ku qaraabto. Waa hagaag, intaa halka aan kaga tago, intaan tradeka afraad baadhin, aan siiyo leaderada kor saaran mid kamid aan kusoo dhaweeyo, Axmed oo jooga cariga USA, Maraykanka. Hadduu maqla insha Allah, microfonka soo qabso, kelmadada ardayda si insha Allah. Axmed waa sixdan malne, Maraykanka waa laga hordaa. Waayahay, waxaan siinayaa garaadka uu inoo soo xidhi doona haddii aan la bixisade. Waxaan siinayaa kelmad Abshir Xayow oo jooga magaalada Muqdisho, waa leader Muqdisho ka soo baxay. O abaarahana waxay gacanta u taagnayd macalin Cabdiqani Xaaji. Cabdiqani, soo dhow. Cabdiqani, soo dhow insha Allah. Waa hagaag, waayo Abshir Xayo codkiisna ma furan weli. Waayo tradeka afraad baan inoo baaraya insha Allah. Tradeka afraad waxaan ka baarayaa brokerka, maadaama saddexan ka baadhay, saddex u sarreysay. Waxaan leeyahay broker ku xiga XM-ka, brokerka labaad ee liiskan inoo yaalla XM ayaan ka baaraynaa saddexa trade u horeeya insha Allah. Saacadadii wax ka dhiman 6 daqiiqa ka dhimanba. Waxaan ka baarnaa saddex trade horeeya. GBP USD hore miyaynu baaranay?
Ha, waynu baadhanay. GBPUSD markii hore waxay noo sheegtay inaan waiting ka sugaynay for buy. RMMka ayaa khaldanaa, weliba broker one-ka ayaa warka ayna siiyey. Brokerka labaad GBPUSD isna uu soo qabtay, warkiisa aan eegno waxa ina siiyo. Haye ardayo, isna kana warkiisa ii soo qora. Kii hore ma israacsan yihiin? Ma iswaafaqsan yihiin brokerkii hore iyo kan? Just Ismaaciil Axmed Boosaaso, thank you. It's same. Ha, lama geli karayo sooma? Waqtigu iga dhacaya, aan mid kale signalka la inoo baadho. Sababtu waa maxay? Kii hore ay isku soo biyiin, waa kii hore sharaxay. Xabadda labaad aan eegno, AUDJPY yar aan eegno. Hore miyay u jirta waxaan lisgaraynay? AUDJPY inooma jirin. Warka AUDJPY waan isla eegno haddaba. Haye, tradekaas ma la geli karaa? Ha iyo maya, ha iyo maya. Bukhaari Dayib, Bukhaari Dayib, Bangalash Galax, Ismaaciil Axmed labo, Cabdi Yaasiin, odayaashii rabi waa isku waafaqeen. Xaaji Suhayb, Salmaan, Ayuub Faarax, ismaba iskhilaafinba, waa isku wada tubtii bay wada qaadeen dhammaan. Waa maya. Sababtu waa maxay? Suuqan mar hore ayuu fiicnaa in la galo. Halkaa markuu marayey bartaas ayay ahayd meelaha in laga soo galo, halkaa cross ku dhacay, soo ma jeed? Ama halka inaad geshid, laakiin already suuqan waa tegey, ma geli karaysid. Sababtu waa maxay? Suuqan buy buu ahaa, laakiin RMMkii ayaa wuxuu soo jaray diligtii 50 ayuu jaray, hoos buu soo aaday. Marka khilaaf RMM ayaa isna jira. Marka right now lama geli karayo, right now lama geli karayo. Haddii xabadaasi soo noqoto hoos aaday, marka waa la geli karaa. Yana tacabaya gal, waan baadhaye, waan noodgaraysanaya. Waxaan leeyahay hadhowtaan kusoo noqon doonaa lacagtan meeshay aadee. Waxaan leeyahay lacagtani buy macaan bay ku socotay, waxaa soo galay baa laga yaabaa pullback yar baa soo galay. Waan sii qoray AUDJPY. Anu waxaan rabaa hadhowt waa 10 pip, wax badan mama rabaa, 8 pip baan ka qaadanaya meesha. Waxaan leeyahay anaa waa iska sugayaa inta warkeeda caddaanayo. For buy baan leeyahay, buy ahaan baan u sugayaa. Cilladda hadda ii muuqataana waa RMM ka ayaan leeyahay. Arrintanna waxaa ii sheegay broker two, broker two. Xabadda trade-ka u dambeeya aan eegayo, aan xiisada ku saafmeerayo, aan inaa raba inaan waqti uga faa'iidaysto, waxa weeye numberka saddexaad waa GBP JPY. Horey ma u baadhanay liiska GBP JPY? Waa baadhanay, warkeedana waa inoo caddaa. Bal hadda tan aan eegno. Haye ardayo, haye, maxaa kuu muuqanaya tan? Jawaabtaysi sidii tii hore ma tahay mise maha? Sidii tii hore ma tahay mise maha? Waa weli, thank you, waa weli. Ha, waa same. RMMki ayaa qasan oo aan kala bixin. Saa darteed marka waxa weeye inahaas ayaan markaa kusoo afmiraya insha Allah xiisadeeda hore. Waxaan kusoo dhaweynaya macallimiinta panelka saaran. Waxaan filaya si fiican oo isla fahnay xiisadana. 9-ka subaxnimo ayaynu maalin walba geli doonaa haddii aan laidmo. 9-ka subaxnimo ayaynu maalin walba geli doonaa insha Allah, one hourkaas. Dr. Kathy Sharmaka ayaan soo dhaweynaya insha Allah. Kathy baa live ah.